Maadu ma Gaalkacyaad ka timid, Gaalkacya?
Kursigaa lagaa bedelay.
War aniga cidna igama bedelaysa, ma maqlaysaa? Kursigu waa nooca ugu wanaagsan Burco yaalley waad wala tahay.
Mideeda kale, inaan reer Burcoota waxaa lagu garanaya, mataqaanaa, jarriimada, maaragta jarriimada?
Aa, saasaan u jaranaa.
Rinjiga idinku cusub moogta hadda la marsado.
Haa, adiga ma dabkanaa kugu cusub?
Maya, waxaan u shiday background ahaan, background ku qurxinayaa.
Haye, ma dab caadiya mise waa TV buu ka baxayaa?
TV ka baxaya haddii.
Yaanu dab caadiya baan moodayay imika.
TV ka baxayaa.
Wallahi.
Aad iyo aad.
Ma berigii hore ma Gaalkacyaad joogi jirtay niyow?
Haa, reer Gaalkacyood baana. Tuulo waxaan ka yimid Gaalkacyo u dhow leeyahay, Bacaadweyn, ma maqasho?
Haye.
Ma maqasho?
Caadiweyn waan maqlay, waan maqlay.
Bacaadweyntaasaan ka yimid, kadibna Gaalkacyaan kasoo luga dhaqday, kadib Nairobi, laakiin meelihii naas ma soo gaarin. Burco iyo Hargeysa iyo Jigjiga waa tegey, laakiin Buuhoodle iyo Laascaanay waxaasoo dhan ma gaarin weligay.
Dhulkan Somaliland maad maray, sida Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Burco iyo maad maray?
Dhulka Khaatumo iyo Somaliland, Khaatumo iyo Somaliland labadaba ma.
Warnaa xishood, warnaa xishood, warnaa xishood.
Ya.
Warnaa xishood, annagaa iska maamulay, iska caadi oo islaantayda dudee.
Fiiri, idinkuba islaantayada iyo dudaad tihiin Soomaaliya.
War manin, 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 manin.
Fiiri, fiiri.
Manin. Eeg, adduunka ma jeerteen ma ugu munaafaqsan Soomaali munaafiqada ku dhex jirtaa waa ma jeerteen, saa ma u taqaanaa?
Hadda fiiri, idinka laftirkiina idin munaafaqadayna yaantaan leefleefayseen, soo mogi yaantaan.
Idinkaa wallahi na lefleefay, idinkaa na lefleefay.
Aa baad ku haysaan, leefleef baad nagu bilowdeen.
Wallahi idinkaa na lefleefay, was lefleefaynaha odhan dee, waxa weeye idinkaa na lefleefay.
Fiiri.
Idinkaa weliba aad u lefleefay ku faraxsanaa moogta.
Fiiri, dhegeyso. Anigii shalay ununka kaa jaray oo Khaatumo kaa soo kaxeeyey oo banaanka kaa soo dhigay, haddana inaa ila heshiiso leefleefta maxaa ku keenta?
Dee inaan horta waxaa la yidhi Majeerteen horta waa Soomaali munaafiqada ku dhex jirta, ma garanaysaa? Dowladdii hore Soomaaliya wixii ka hor yimay burburiyey Majeerteen bay ahaayeen.
Kow.
Ma garanaysaa? Intaan SLM kicin, SSDF baa ka horreysay SLM.
Majeerteen marka ma dowladda mise waa qabiil?
Dee maya, waa qabiil yaroo balaayaa, ma garanao, Ilaahay Soomaali kusoo dhex tur Laas Caanood. Iyagaa waxaa weeye habeenay dadka ku togan jiray oo odhan jiray Somaliland baa waxlaysan. Ma garana? Iminkana annagay doonayaan, iminkana nimankii Dhulbahantay ku kaceenoo waxay doonayaan Dhulbahante gebigoodaba inay soo afjaraan waxan yar ay wadaanba. Annagii bayna lefleefayaan.
May lama afjari karo.
Idinkana lefleefaya.
Waxyaabo fiiri, wax aan wax ka qabasho lahayn soo ma jiraan adduunka.
May, wallahi waa la afjaraya, waad arki.
Hadda fiiri, cudurka kansarka markuu faafo waxba lagama qaban karo hadda. Caano way jirtay xilli wax laga qaban karay oo la dhihi karay waxa laga qabto, laakiin hadda waxba lagama qaban karo, waa ku days.
Wallahi war nagama daynay. Muudka galow.
Aniga xataa wallahi mashquul baan abti, wallahi billahi keli. Xaafadda marka waxyaabo waxaa jira waxba laga qaban karo iyo waxaan waxba laga qaban karin. Wiil yar baa tahay.
War wallahi.
Adigu wiil yar baa tahay, waad iska kabtamaysaa. Madaxweynahaagu futushaari buu xirtaa, madaxweynaha Khaatumana futushaari buu xirtaa. Waqooyi Bari madaxweynahaagu diyaaraduu raacaa, kana diyaaraduu raacaa. Bugaag buu haystaa, xafiis buu leeyahay, kana xafiis buu leeyahay, kana askar buu leeyahay, shacab raacsan buu leeyahay, kana shacab raacsan buu leeyahay. Waa la kala tegey, qof kasta meeshiisu ootay, qof kasta futushaarigiisuu xirtay, nin walba shaahiisuu cabayaa, gaarigiisuu isku kaxeeyey. Ma tegi kartid Waqooyi Bari, idabdarre lama doonan kartid sidii shalay Dhegeysato, sidii shalay maaha, waa maamul dowladda Soomaaliyana ay aqoonsan tahay, ma fahanti?
Anu horta
Adiga waxaa tahay qof Somalilandara oo diidan qadiyadda Soomaaliyeed. Adiga dhibaataa ku haysata Soomaaliya kaa haysataa. Khaatumana waxa weeye Puntlandna maaha, Somalilandna maaha, maamul gooniya oo Waqooyi Bari la yidhaahdo weye, wuuna jiraa, waa wax jira. Sida Lafta Gareen uu maamul goboleed u yahay Koonfur Galbeed, Jubbaland uu yahay, Sida Galmudug ay u tahay, Puntland ay u tahay, sida adigu aad u tahay bay ayaguna waxay yihiin maamul.
Ay hadalka isoo
Awdal State baa soo socda. Howluhu waa badan yihiin. Gebigaaguba waxaad ku soo hari doontaa meesha la yidhaahdo Burco iyo Hargeyso, oo haddaad adigu ku heshiiso oo aad hawshaada sii wadato adoo Somalilander ah. Haddii kale soo maaha, maamuladaadaas iyo gunooyinkaa la qaadanaya iyo adduunkaas waxa la kala jabsanaya waxaasa wax ka qaadanaysaa.
Horta dhegeyso.
Waxbaa isla goyn.
Hadalka isoo dhigtay, hadal dheer waa abaar.
Male walaal macaan.
Hadal dheer waa abaar. Hortaanu waan isu kaa sheegay nin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan baan, ma garanaysaa? Waxa weeye waxaa tiri Laascaanood, Burco iyo Hargeysaad kusoo ururaysaa baa tiri maamul. Waraan horta maamul meehi, dowlad baana. Laascaanoodna waxa weeye waa dee waa xuduudkayga maro ilaa iyo Yoocada aniga xuduudkaygu yahay, oo Ingiriiskaasaa qoray dee, oo Ingiriiskaasaa waxa weeye dee xuduudkaa dhigay ilaa iyo Ingiriisku xuduudku dhigay. Waxa weeye la tagana la joogi maayo. Weligeed baa la arki jiray dowlad walba mucaarad way leedahay oo jabhad dalkeeda way ka dhex kacdaa. Waxa weeye waxa Laascaanood ka dhex kacayna waa jabhad. Waxa weeye waana dalkaygii Laascaanood, waana xalisanayaa, ama quwad military aan ku xalisado ama aan siyaasad ku xalisado, sidaan doonaan ku xalisanaya, xiniyaaga kusoo ceshanaya adigoo arkaya, ma fahanti? Ee bal adigoo majeerteena leefleefkuniga da. Anigu maamul meyhi, dowlad baana.
Ingiriiska aad sheegtay ood leedahay xuduud buu ii jiheeyey, ninka aan waxba u ogeyn Ingiriiska laftirkiisa ka warran iyo xuduudihiisa.
Dee anigu xuduudkii Ingiriisku anigu waxaan taaganahay.
Gaal gaal dhalay baa gaal gaal dhalay baa waxuu qabtaa inuu wax kuu meerin karo oo wax kuu samayn karo oo xuduud kuu samayn karo.
Waxaan ku
Ka warran qofka aan Ingiriiskaba waxba u ogeyn?
Dee aniga waxba igama gelin, laakiin anigu way igaga go'an tahay Somaliland. Hamoodin inaan waxa weeye dowlad ay reer Sheekh Isxaaq oo keliya samaysteen maaha. Dowlad ay reer Sheekh Isxaaq oo keliya samaysteen waa dowlad waxa weeye haddaa la xog mahayo Dhulbahantaale. Iminka Dhulbahantaan aad leedahay waa dowlad gaara, ciidamadoodii way joogaan, Oog bay joogaan ciidamo Dhulbahantaa oo mushaharka qaata. Dee horta aan kuu dhameeyo.
Haye.
Ku dhameeyo. Dee ciidamo waxa weeye Dhulbahantaa way joogaan, Oog bay joogaan oo mushaar ka qaataan oo xuquuqdan anigu helo oo maarbarbarow ayaa waxa weeye ciidamadaa kalena helaan. Waxa weeye dee Dhulbahante Guda Biirsi waxa weeye waa yana waa dee dowladda waa nala leeyihiin oo waa nala dhisteen oo yana ciidankaasi ku jiraan. Ciise eeg, dowladda Isaaq oo keliya male, eeg waa dowlad ballaaran. Dhulbahanta Harti qaybtii baa nala leh, Warsangeli baa nala leh. Eeg hadda labadeennu haddaynu isfahanno wax way wada dhisan karnaa, soo maaha? Eeg dowladda ha kusoo ururin mid waxa weeye reer Sheekh Isxaaq oo keliya leeyihin, mid reer Sheekh Isxaaq oo keliya leeyihin waa ka ballaaranta. Harti qayb baa nala leh. Waxa weeye nimankaa la yidhahda Ciise iyo Samaroon waa nala leeyihiin. Waxa weeye waa dowladdaa tagtay ee tallaabsatay. Dee dowlad walbana jabhad way ku kacdaa. Oo waxa weeye dowladda magaranaysa waa jabhad baa nagaga yar kacday Laascaanood, amaanu quwad military ku tagno amaanu siyaasad ku tagno, Laascaanood anigoo kasoo dhex hadlayaan ku tusaya anigu ku soco.
Horta wiil yar baa tahay, siyaasaddana wax badan kama taqaanid oo kuuma bilowna xataa. Somaliland iyo Soomaaliya iyo qadiyaddii Ingiriiska iyo gumaystihii xuduuduhu kala googooyey iyo waxaasoo dhan ka soo tag, waxaa la marayaa 2025-kaa la marayaa. Adduunyada oo dhan system bay ku shaqaysaa, waxay ku shaqaysaa wax raalli la iskaga wada yahay iyo xuduudo iyo nidaam iyo baasaboor iyo sharciyay ku shaqaysaa. Adigu muddo 30 sano ah oo aad ictiraaf raadinayso, sababta waxba laguu siin la'yahay oo dowladda adduunka oo dhan uu indhaha isaga kaa ditay ma garan kartaa? Intaas su-aasha keliya iga jawaab. Sababta adduunku 30 sano aad qaylinaysay oo aad nabad ahayd oo aad waxbarasho lahayd oo aad wax walba hagaagsatay oo shuruud kasta oo lagu xiri lahaa aad buuxisay, sababta jug lagugu dhihi waayo ma garan kartaa?
War horta ma maqlaysaa, Amaanow?
Su-aasha iga jawaab, sababta
Horta dee calafaa la cunaa.
Maya, 30 sano sababta lagugu jawaabi lahayaa. South Sudan waa loo jawaabay markiiba, hawshoodii waa la dhameeyey, waa waddan. Suudaan bay ka go'da.
Dee hayo, taasina waxa weeye Eeg, taasina waa calafka, xilligeeday dhammaanaysaa.
Maya, sababta Yaa.
Waa calafka xilliga Ilaahay qoray, magaranaysaa, soo dhammaanaysaa, laysoo jawaabaya. Laakiin ha odhan dee maxaa lagugu jawaabi waaye. Eeg, haddaan imika iska Aan wax kaaga soo baahdo, aad iska tiraahdo, wax aan iska idhaahdo, wuxuu kugu soo jawaabaya Omar, waa khalad.
Calaf baa markaasoo kale ku waalataa iyo xagga oo qadar qadar baad hoos ku
War aniga waa kaa shisheeya, waa kaa sokeeya hadde. Ya.
Waryaa, waxaan kuu sheegaa.
Ha.
Waddanka ninka kala googoynaya oo dadka madaxa isugu dhufanaya oo sida gawaari isku dhacdo shil gashay dadka saa isugu laynaya waa aniga.
Adigoo Majeerteena?
Haa, hadda Awdal baan soo kicinayaa. Maakhir waa aniga kiciyey. Waxoo dhan markii geesaha la iska soo galo, adoo keligaayaan ku soo reebayaa, adoo keligaaya waxaa qaban lahayd sii diyaarso.
War markay noqoto anigoo keliya Isaaq ay noqotona.
Hadda way bilaabatay Saylac, soomaad arag, way bilaabatay.
Ma bilaabmin, ma bilaabmi karto. War anagee Samaroon waad aragta. Anagee Samaroon wax naga dhexeeya waad aragta.
Way bilaabatay.
Anagee Samaroon aad iskama kaftano. Ninka Isaaq Samaroon kama kaftano.
Hadda Nimcaan Nimcaan Hilaac wuxuu ka shaqaynaya, ma aragtay, Awdal State kacdoonka.
Ninka Samaroonna Isaaq. Dee kaasi iga sheek, kaasi waa Xamde deynaar, kaasi waa eeg raggan ka wada hadlanaa.
Caayin Xamde iyo waxaas ma jirta, nin rag weeye.
Wallaahi waa Xamde kaasi.
Horta jooji de waxaa adigu askari baad sheeganaysaa, nin dhallinyaraayo wax fahansan oo wifi u xiran yahay baa tahay. Jooji Xamde, Xamde.
Warkaay wifigu, warkaay ninka wifi la'aanta dalka kaga dhacday maxay ahayd ya?
Waraa, waxaan kuu sheegaa. Waan kula kaftamayaa. Anigu Somaliland iyo dalkeeda iyo dadkeedaba waa jeclahay. Nin iska kafta, anigoo hadda saa u kaftamaya, saa hadda kaaga xanaajiyay baan Somaliland imaanaya. Nin iska kaftamaana. Hadalkaygu waa bilaa naxli, waa bilaa cuqdad. Soomaaliyana aabbaheeday waa hore wastay, awowgeeday wastay, gebigeeduba way baaba'day. Somalilandna wayba kasii daran tahay. Adiguna
Dee haay ka haay, dee annagana leefleef haay.
Yiri dhegeyso, maxaynu ku leefleefaa haysaan? Maxaa haysaan?
Waayo anigu amnigii baan hayaa. Amniga wax ka qaadsan miyaad garana?
Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Maxaa haysaa?
Aamiin.
Maxaa kaloo haysaa?
Amni baan hayaa. Waxaa weeye dee amni horta wax ka
Firi, firi, wax aan weligeed isbedelayn baa jira. Weli waa la qayilayaa, heesa xunxunoo dowladda markaas joogto lagu taageerahayo baa la tumahayaa, xaflad yaroo show waa la dhigahayaa. Intaasaa soo noqnoqonaysa, circle taasay soo noqnoqonaysaa. Wax bedela oo tillaabo weyn ah oo la qaaday ilaa iyo intaan Soomaaliya anigu jiro aan maqlayay ma jirto, aan ka ahayn hadda dowladda Soomaaliya tillaabooyinkii ku dhaqaaqday oo ah in deyntii laga cafiyey Soomaaliya, in hubka cunuqabatayntiisa laga qaaday Soomaaliya, in shidaalkii markabkii baari lahaa saaminti lahaa uu u yimid. Waxyaabahaasoo kale waxaan u arkaa horumar la taaban karo. Adigu laakiin Adigu laakiin wax ii sheegi maysid horumar oo aan ku farxo oo aan idhaahdo alla ilahe waxbaa isbedelay.
Waayo dhegeyso.
Maxaa isbedelay Somaliland hadda ii sheegi kartaa? Hadda aniga Hadda aniga hal isbedel baan ku hayaa, hal isbedel baan ku hayaa.
Somaliland horta.
Wifi-ga kuu xiran.
Ma waay dee wifiga ka bax, ka bax, wifiga ka bax, halkaa kaga gudub. Waay midaan kuu sheegayaa isbeddelka. Anigu lacag gaara baan leeyahay, lacag gaaro waxa weeye aan weligeed dhammaanayn baan ku hayo. Marka Somaliland timaado, cash dollar waad nacaysaa baan ku cash baad soo qaadanaysaa, dalku leeyahay.
Mashiin baa lagu sameeyaa.
Mashiin baa lagu sameeyaa. Shidaalkii baa halkan layga qodayaa, waxa weeye aan kala soo baxaya. Dahabkii buurtanaan ka guranaya, ka qodanaya, halkanaan waxa weeye Sacuudiga uga dhoofinaya. Haddama garanaysaa? Bal dal intaasoo dhan le keen. Dahabkii baan hayaa, waxbarasho bilaash, waxbarashadeeda xitaa waa bilaash.
Tuug baa tahay, tuug. Dahabkii waa qodanaya, waa dhoofinaya. Haye, waxaa la arki jiray
Dee anaa dhoofiya, anaa le, dee anaa le, anaa le.
Dahabkayga waa qodanayaayo raasamaal ahaan baan u dhiganayaa, waddankaygaan dib u gelinayaa, laakiin waa dhoofinaya. Tuug baa tahay. Badda waa gadanayaa, waxaasaa ku fikiraysaa, hanti boob baa.
War way maqlaysaa, war way maqlaysaa horta. Dee Omar, halkaa ka wareegin.
Yaa ku yidhi Yaa ku yidhi Gad yaa ku
Halkaa ka wareeg. Dee halkaa ka wareeg. Halkaa ka wareeg ya.
Yaa ku yidhi?
Dee gad eeg, marka eeg Soomaaliyadii waa gaajanaysa, maxaan ka soo gadaa? Soomaaliyadii waa is haysato, waxa weeye yaan ka gadaa? Horumar weeye dee.
Yaa ku yidhi gad waddanka?
Dalalka waxa weeye dee dalalka Soomaaliyana waxba ka tali maayo.
Waa
Ilaahay baa runta jecel. Aan runtaan kuu sheegayaa, reer waxa weeye dadka Somaliland jooga, Soomaaliyada iyo waxa weeye Yuhuudda. Wallahi aniga Yuhuudkaa i dhow, anigoo guriyada kula hadlaya, dadka Soomaaliya ku nool iyo wallahi Yuhuudda, wallahi aniga waxaa i dhow Yuhuuddaas i dhow. Ma fahanti? Waana ka soo horjeedaa Soomaaliya in wax loo dhoofiyaba. Waxba loo dhoofin maayo, waxna laga imin maayo. Ma fahanti? Hadday qaxayaana sida Falastiiniyiinta la laynayo, ayaanan jeclayn xitaa inaan xabad biyaa oo Somaliland ka timi in la geeyo Soomaaliya.
Yahuudda hadday ku dhowdahay, Yuhuudda hadday ku dhowdahay, Soomaaliya haaf baa yuhuuda.
Ma fahanti?
Waa inaad nagu ixtiraamtaa yuhuudnimada xataa.
Dee haaf yuhuud baa, annagu islaam baanu.
Maya, haaf baan yuhuud baa Soomaaliya. Yibruhu waa yuhuud, Majeerteenku waa yuhuud. Yuhuud badan baana oo joogta waddanka. Waa inaad ixtiraamtaan. Ha.
May maqlaysaa? Bal waaye, bal wadan eeg, anigu Somaliland soo meehi, Soomaaliya soo deriskayga maaha. Bal Soomaaliya baarlamaanada codeeya, Somalilandna islaanta weyn doorasho qof iyo hal iyo coda baa dhacda, hal iyo cod qof waliba waxa weeye
Meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sanaa jirtaa?
20 jir baan.
Maxaa cuqdadan iyo balaayadan iyo hoog iyo ba'aan ku geliyey? Wiil yaroo 20 jiro mustaqbal laa tahay.
Cuqdad maaha, cuqdada Ilaahay ha noo siyaadiye. Ma na maqlaysaa? Ilaahay ha noo siyaadiyo. Waxa weye cuqdada waxaa na cuqdada waxaa na geliyay.
Waxaan Waxaan kuugu sheekeeyey kaa dhaadhiciyey.
Walaalle, may maqlaysaa? Markii waxa weeye adeerada iyo waxa weeye reerahayaga iyo waxa weeye dadkayga lagu leynayey, waxa weeye muslimkii weynaa Siyaad Barre ku leynayey Burcaya Hargeysa BMka la dhacayay, maxaan galabsanay? Taasaan ku weydiinayaa, maxaa galabsanay dee?
Dadkoo dhan baa waxaa Yiri.
Soomaali sidaa Soomaali annaga haddaanu isaaq nahay.
Na maqal, iimaanka Alle kaa qaadiyo. Dadkoo dhan baa lagu sameeyey, Soomaaliya oo dhan baa lagu sameeyey. Annaga oo Majeerteena ceelashayadii waa la sumeeyey, waa la aasay. Annagoo qaylinayno oo la fasidano weligaa ma aragta?
Anigu haddaba waan sida anigu walaal ilaawi maayo haddaba habeen
Soomaaliya oo dhan baa waxaa lagu sameeyey. Yiri, Siyaad Barre wuxuu ahaa nin rajiim ah, nin wuxuu ahaa xukunkiisa ilaashanaya, cid u naxayeyna ma jirto. Dadkoo dhan wuu laayey. Fiiriday, jamhaddii ugu horreysay oo la dagaalantay ma adigu ahaa baad u qabtaa? Maad ahayn adiga, anigu ahaa.
SPDF ahay.
SDF bay ahayd, anaa la dagaalay. Adigu SNM waadan baad samaysatay. Marka anaa kaa darnaa. Hal maalin baa waxaa la toogtay 20 nin oo SYL ku jirtay, 20 nin oo SYL raggii calanka Soomaaliya iyo keenay baa la toogtay. Maalin walba waxaa la dili jiray. Dhegaysadee, ninka ugu balaayeysan Siyaad Barre wuxuu ahaa nin ninkii uu ka shakiyo xilkiisa uga shakiyo dila. Siyaad Barre qabiil looma qaban karo, cid gooniya looma qaban karo, qof gooniya laguma cambaarayn karo. Wuxuu ahaa nin kursigiisa ilaashanaya, Muuse Biixi oo kaluu ahaa. Muuse Biixi. Dhegaysadee, Muuse Biixi meeqa khalad buu sameeyey? Meeqa qof buu unuunka ka jaray? Meequu liinta Maya, meequu liinta cabsiiyey?
Dan Soolwaalay buu Muuse ilaaway.
Meequu aakhira u diray? Muuse, fiiri, dictatorka iyo waxaad kala saadhaa dadka shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta kala saar. Adiga dhibaatada kugu dhacday anigaba way igu dhacday, waa ka soo kabtay, waa istaagay, waa iska jafjafay, dadkaygaan dhinac ka raacay.
Ma hadlaa?
Marka dhibaatadan adiga kugu goonida ah oo aad la balanbalayso, ilaan qof loo naxariistay ma lehe, yaa cid loo naxariistay ma lehe, maxay tahay oo kugu gaarkaa?
Waaye, cuqdadaan kuu sheegaya horta dhammaanteen toddobadiinaa boqol ee daawanaysa intii isaaqe, cuqdada Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Soo qora aamiin horta, aamiin. Ilaahay cuqdada ha inoo siyaadiyo. Midaan kuu sheegaya horta, Omar, inaan waxaad tiri maxaa cuqdada waxaa weeye keligaa kugu beeray? Warnaan anigu runtaan kuu sheegayaa, halkaa diyaarad baa laygu duqeeyey, aniga diyaarad baa laygu duqeeyey oo dadkayga lagu duqeeyey. Waxa weeye niyow adiga waxa weeye Siyaad Barre nin Daarood buu ahaa, nin Marixaana buu ahaa, adiga in adeerkaa buu ahaa. Dee anu maanta ninka Samaro, ninka waxaan leeyahay ninka Habar Awal ama ninka Garxajis, markaa nin Habar Jeclaahay wuxuu igu sameeyo u qaban maayo dee, oo waa ina arkay, ma fahanti? Adiga in adeerkaa buu ahaa, ma fahanti? Taasaa annaga cuqdada nagu beertay. Cuqdadana waxaa weeye nagana bixi mayso ilaa waxaanan ku tusaynaa annagoo dowladda oo nala ictiraafay oo halkaa taagan oo waxaa weeye maamul dhammaystiran oo waxaa weeye dowlad dhammaystiran ah oo waxaa weeye ictiraafkeedii sidata oo baasaboorka iminka Somaliland uu soo baxa, dal walba waa lagu duulaya, magaraasa baasaboorka ayay ku duulaynaa ku tusaya, ma fahanti? Inaan aniga waxa weeye dadkayga waa la laayay, waa la xasuuqay, diyaaradaana lagu rusheynayay. Adiga meel lagu rusheeyey? Diyaaradaana lagu rusheeyey.
Dhegeyso. Hawiye Hawiye madaarood baa Hawiye waa la laayay, maantana ayagaa madaxweynaha dadkooday dhinac ka raaceen.
Diyaaradda Hargeysa dib. Dee maya, Hawiye, dee Hawiye walaalle damiir buna lahayn.
Seebuusa u lahayn?
Dee damiir buna lahayn, damiir baan leeyahay, waa ka dagaalamaya ya.
Okay, su'aal kalen ku weydiinayaa. Reer Somalilandka Muqdisho jooga ku matala Somaliland maamul ahaan ku matala xildhibaanada idin jooga, maxaad ka aaminsan?
Dee annaga nama matala walaale, waa calooshu shaqaysta, waa horgal.
Ilaahay calooshaa ka soo riday. Waa horgal dee kaasi.
Siyaad Barre Raxan Weyn waa laayey, Hawiye waa laayey, Daarood waa laayey, Isaaq waa laayey, Dir waa laayey, cid uu daayey ma jirto. Walaalow, waxaas waa dhammaadeen, 30 sanaa ka soo wareegatay, adigina ictiraaf weyday, lacagtii Soomaaliya la cunayeyna lagaa qadi oo Soomaaliya ka dheragtay, adigina gaajaa ku jirtay. Waxaaga soo furo, dadkaaga dhinac ka raac, walaalaha Soomaaliyeed dhinac ka raac. Aniga hadda xaggee iga aadaysaa? Hadda aniga waxaan kuu arkaa nin ina adeerkaya oo walaalkaya oo Soomaaliyeed oo aan meel iga tegayn. Haddaad soo baxdood qurbaha timaadaad ogaanaysaa, saasaad iigu nabnaanaysaa meel walbo aan marayno. Waari waar, xageed joogtaa baad igu
Eeg horta Omarow, eeg, taasi waxa weeye dee magaranaysaa dee.